أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan wax yar ka iftiimiyo gabaygan aan ku magacaabay Xuska Abwaanada, waxaa igu dhaliyey habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan dhegaystay idaacadda BBC da. Dabeedna Cabdillaahi Xaaji baa gabadh waraystay oo wuxuu yidhi gabadha heblaaye hebe la yidhaahdabaa gabay inoo tirin doonta. Gabaygii ayaan dabeetana dhegaystay oon is yidhi bal gabaygan gabadhu tirinayso ee qaaliga ah uu sheegayo aada dhegaysatid. Gabadhii gabaygii markay bilowday wuxuu noqday buraanbur.
Buraanbur buu noqday.
Dabeetana Cabdillaahi Xaaji markuu warkii ka guray ee uu dhameeyey baa wuxuu yidhi waa gabay dhaxal gala. Kolley waxaa kaloo iyaduna igu jirtay haddaad idaacadaha iyo tviyada iyo joornaaladii aada aragto hordhacyada ayaad masalan waxaad ku arkaysaa gabay iyo hebel, dabeetana waxaad soranaysaa barusii dhaadhac, dabeetana amba hees buu noqonayaa, amba buraanbur buu noqonayaa, amba geeraar buu noqonayaa, ama hees hawlid buu iska noqonayaa. Marka yacni berigii hore Soomaalidu ay reer miyiga ahayd dhaqanka ayay ku xidhnaayeen, sidaa darteed way kala yaqaaneen qaybaha maansada Soomaaliyeed, mid waliba nooc ay tahay. Mid nin tiriye iyo nin aan tirinba aqoon bay ulahaayeen oo waxba iskagama qaldami jirin. Intan dambe la reer magaaloobay wixii muusig loo garaacana wuxuunbaa loo yaqaanaa hees, wixii aan muusig lahaynna gabay baa loo yaqaanaa.
waa gabay, Waaya.
Halkaa waxaa ka muuqda markaa dhaqan habow badan oo ummadii loo geysanayo, siiba da'yartii oo maaragtay waddo qaldan la marinayo. Horta gabayga markaas sababtaas ayuu lahaa. Marka waxay la noqotay bal inaan wax ka iftiimiyo fikrado badan markii dambe igu dhashay, inaan kolkii hore intanoo dee abwaane inaan dhex qaado ma rabin, laakiin tusaale kooban inaan bixiyo baan doonayey. Hase haatee dee way la taraartay oo waa iska farabateen. Marka adigu tirada kolkii hore ilaa 92 abwaan baan meesha magacooda ku xusay. Gadaal dhowr nin oo kalean ku daray, waxaan filaya imika ilaa 101 inay yihiin baan umalaynayaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo nuga jeedaa raggan inaanay taariikhdoodu lumin oo la baadidoon tago oo nin waliba wixii gabayadiisii laga soo helo in la ururiyana waan uga jeedaa. Midda kale iyadana waxaa iska magaranaysaa loo baahan yahay kolleyba raggan aan magacyadoodu meesha ku xusay, rag waa abwaano geyga Soomaaliyeed oo dhan oo laga geyga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano. Ragna waa rag gobolada qaarkood laga yaqaano.
Waa sidaas.
Ragna waa rag gobolada iyo degmada u dhasheen oo keliya laga yaqaano. Waxaa ku jira rag gabayadooda la yaqaan laakiin magacoodu aanu caan ahayn yaa ku jira. Marka dee hala gunucsado, nin walba wixii laga soo heli kara hala doono baan leeyahayo, taariikhdoodii hala raadiyo si aanay inooga dhiman. Waayahay, aynu gabaygiis ka bilaabanaya. Axmedow muddaan ka hadhanaa hawlihii gabay, Axmedow muddaan ka hadhanaa hawlihii gabaye, waxaan se sabanka uga hayiraanku hawalayaaye, Axmedow muddaan ka hadhanaa hawlihii gabaye, ma hawaysta maansada haddaan waayahayn jiraye, waxaan sabanka uga hayiraanku hawalayaaye, waxaan sabanka uga hayiraan ku hawalayaaye, haweenkii buraan buri jiriyo dhaantada iyo heesta iyo niman halwada oo sidii sabi hadaaqaya iyo qoladan heelada tuntuu heer la joogsaday, iyo qoladan heelada tuntuu heer la joogsaday, afka waxaan higaagaba marbuu hilayga diidaaye, halka iyo hiraabtii xaliyo hadhimadii maanta waxi huriyey mooye qalbigii soo hargeli waaye. Waxi huriyey mooye qalbigii soo hargeli waaye, ragga haatan joogee murtida u hanqal taagaya iyo odayadeennii hore iilka lagu hooyey hal abuurka.
Soomaaliyeed nin iyo heerkiise. Halabuurka Soomaaliyeed nin iyo heerkiise, hawraarta maansada haddaan habuga faalloodo, hadna uma sinayn aadamu. Tan iyo habiile ragunba hoggaanka uu hayo loo hanayn jiray. Reegunbaa hoggaanka u hayo loo hanayn jiraye, haddiise maanta weel loo helay oo hama laga dhaanshay waa nin iyo hayntiye. Hadday hibata laabtaadu hadaliyo hilbaba waa inay kala hufnaadaane. Hedaliyo hilbaba waa inay kala hufnaadaane, mana hagaagta xaajadu haddaan loo horbaxantayne. Hadhuubkiisa oo madhan ninkii faraska heenseeyey hanfigiyo dabaylaa dhacuu ku hafan doonaaye. Hanfigiyo dabaylaa dhacuu ku hafan doonaaye, sidii heega roob iyo cirkoo halalaclaynaya hordhaciyo hanbuu leeyihiyo qaar hadoodilane halka ararta lagu horiya lagu hagaagaaye. Ninka ararta lagu horiya lagu hagaagaaye, ninase gabayga iib kuma hele waahida aroore. Intii hurinta BBC-diyo hebel u baaqayay kumayaal dihaal ka hadliyaa soo hambaabiray. Kumayaal dihaal ka hadliyaa soo hambaabiraye, wax waliba hubuu leeyahoo lagu hagoogaaye. Heryada siday uga rogeen habaqlihiyacay hayd arto badan bay faleen hadise mayaane. Haydaarta badan bay faleen hadise mayaane, hormada halkaasaan dhigehay iyo sheegaydhe hujuunkii khaliifkiiyo Ugaas halabsigii shaacir heli mayno weer lagu hirtiyo halistiidaane. Heli mayno weer lagu hirtiyo halistiidaane, hagaag laysu waajahay haddii gola laheedaamo hormuudkii cabaada iyo nuur mahadhadii Jaamac iyo waxaa haloosii ogaa badhiyo heebaane. Iyo waxaa haloosii ogaa baryo heemaane, hiladii Cayuun iyo Xirsiyo hanaayihii Caabi cawadoonayaan tuu hollada lahunguraynaynin heli mayno ina Beenaliyo hawgi Cali Jaare. Heli mayno ina Beenaliyo hawgi Cali Jaare, hubkiina Cabsiya iyo Carab hadhici Jaajale Bucul iyo Cismaan Haariyo hanadadii Awdal Hudle iyo hankararkii Xayiyo Mahaye Liibaane. Hudle iyo hankararkii Xayiyo Mahaye Liibaane, Axmedkii sidii harabiyale lagu hagaagayey hodaarkii Indhooliya Afgaab camanjihii hoyday heli mayno Caligeele iyo higilkii Qoorleexe. Heli mayno Caligeele iyo higilkii Qoorleexe, habaarkii Dallaayadiyo Xuur halakadii Ciise higtii Weerar iyo Caamir iyo ereyadii Huube hankii ina Galaaliyo Cabdiyo lama huriifeeti hootada Ducaali carabay beri ku haylhaylay cilmigii jacaylku halligee hodanu geeriyooda imika higaaduu ka tegay laga halqataaye. Imika higaaduu ka tegay laga halqaataaye, hanaankii Gahayriyo Salaan Hilimadii Raage mahabrade Aflow iyo Jadeer, himiladii Saahid heli mayno, aw Yuusufkii heeganka ahaaye. Heli mayno aw Yuusufkii heeganka ahaaye, hanqarhkii Darwiishka iyo Dhuux, hadiyadii Qowdhan, haldhaa iyo Xarbiyo Tarabi iyo hoga tuskii Aadan hoggaanshi gabyayaan tabiyo halowgii Bareege. Hoggaanshi gabyayaan tabiyo halowgii Bareege, halgaadii Qamaan iyo tixdu Cali ku haraamay, halyaygii Casayr iyo Xuseen, hubantidii Faarax heli mayno, hilinkii Cigiyo hogoshi Lanjeere. Heli mayno hogoshii Cigiyo, heli mayno hanadkii Cigiyo hogoshi Laanjeere, boqorkii filkii inuu hantiyo ku hindisoonayey, hal xidhaalihii lagu dhuftiyo hadimadii gaadhay heli mayno, mahmaahadhiyo hadalkii Wiilwaale. Heli mayno mahmaahadhiyo hadalkii Wiilwaale, Hurre iyo Gamuute iyo Xoog, halabadii Saalax, hoobaanta Cumarkii ka tegay laga hamuun beelo, halgami Ismaaciil Miriyo maqashe Habiile. Halgami Ismaaciil Miriyo maqashe Habiile, sidii aan hamaansaday markuu laabta ka higoodo, hiyigiyo shucuurkiyo codkii hadda kicinayay hasawihii tima caddaan hibanay anqaare. Saawihii tima caddaan hibanaya qaare, hurdankiiyo hambooriga haddii ragiisu haneedo, markuu fule huluulaha gali soo hargeli waayo, Cabdilaahiba hanan jiriyo hodankii Guuleede. Cabdilaahi baa hanan jiriyo hodankii Guuleede, hilkii ina Gardaasa iyo Dage, horumarkii Quule, halkuu ina Faruur Buur murtida hore u gaadhsiiyey, nin kastuu naftiisa hawiraa haban kari waaye. Nin kastoo naftiisa hawiraa haban kari waaye, hoggii Maxamed Nuur iyo Cambiye Heedhe ina Beyle, ma halmaamin Maxamuud Caliyo haarigii Fadale, waxaa maanta loo hadal hayee looga hadhi waayey Herer iyo Burcaba waa raggay ugu hanweynayde. Hereriyo Burcaba waa raggay ugu hanweynayde, hohdii Cali Sharmaarkiiyo godkuu halac ka liishaamay, hilaacii Baxnaan iyo Afey, halasihii Yowle, siduu Ciga Biraaru hanjabee kaba cadow heeray, wax badan bay la heedheetiyeen hawshi berigiiyo iyagays halleeye sidaa uma habseeyeene. Iyagays halleeye sidaa uma habseeyeene, hinig iyo waxaan ibanayaa hadalkii Nuur Jiire, hulkii Maxamed Xaashi iyo Dacar, hanaadkii aw Jaamac gayigeenna waa laga hayaa. Heediina Baare, afcadkii fardaa kala hufee hibada loo siiyey, halal dhaga jarciy Aadan Gurey, waan hayaa weliye halkuu gooni heensaha dhigtay iyo heelkii laga waashay Hirad iyo Gadiid Faarax iyo Hibitiqii Mooge, taasoo haliyey baan hayaa hilimadoodii. Intaasoo halyey baan hayaa hilimadoodii, u hadaafe aakhiro raggii howlkarka ahaaye, halkanna caawa kuma koobi karo. Qaar kala hadhaye hambal iyo salaam baanu diray hadiyad waayeele, ha yeeshee waxaan la hinqaday oo hadalkay geeyey Hawd iyo Hargeys iyo Togdheer, hilinka Laascaano, Hobyo iyo Nugaal hoose iyo Haaman iyo Doollo, hoosada Sanaag iyo Barbaran, hogobyadii Awdal ka hayaantay, maansadii dhulkay hoyga ku lahayde.
Hayaantay maansadu dhulkay hoyga kulahayde, inkastoon hogaanshiya abwaan haybna ka ilaanin, weli mahaya qaar la higsado garaa halkoodii iyo hunguraan hantaatacahayaa hoday dadkii qaare. Hunguraan hantaatacahayaa hoday dadkii qaare, sidii neef dhurwaa ku habsadoo mici ku haylhaylay, sugaanta geerida heshiiyo dacowga hiiga ayaa hadba waxaanu saafaa ciddaasii hudda ogeyne, afkuse hadal madaaye hadduu soo hirmaco uurku heeraabta nimankii horaa laga halqaataaye, hanfada naftiisa hawirow hubucu aceebe. Fada naftiisa hawirow hubucu aceebe, nin waliba wuxuu hidin kariyo hadafka weedhiisa, ragubsiina badan baa jiray oo nabid halmaamayne wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, ninkii gabayga kala hadiye hibada loo siiyey, hablihiiyo markii hooballada laga horraysiiyey, hirwa kama duwanaa maansadii haybadda lahaydee, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo.